Kulanti wacanan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda oo meel kastood caalamka ka joogtaanba, halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijyada aad habeenkina caawa ka daawan doontaan Ilays TV-na waxa ay ka koobnaan doonaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, barnaamijka bandhiga Ilays TV iyo barnaamijka arahoon kusoo qaadan doono khudbadii guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu ka jeediyey shirweynihii ururka OYSU ee lagu soo gebagabeeyey wadanka Sweden. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka hore se daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka iyo wariye Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiyadii ciidamada gumaysiga Itoobiya ka wadeen wadanka Ogaadeen iyo oo halkoodii kasii socda. Ladii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay gudaha wadanka Ogaadeeniya, guddoomiye ku-xigeenka ONLF ahna hogaanka abaabulka iyo arrimaha Jawxo oo safar shaqo ku jooga wadankaasi Norway, iyo arday wadankaasi Kenya dabaqyo ka soo daadatay kadib markii ay moodeen in xarakada Al-Shabaab ugu soo gashay fasalladooda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhahaya wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ay xarunta ka dhigteen wakiilada gumaysiga Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa in labadii habeen ee lasoo dhaafay ay kooxda wakiilada gumaysiga Itoobiya iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga ay si wada jir ah howlgal uga sameeyeen xaafado badan oo ka mid ah magaaladaasi Jigjiga. Howlgalkaasi ayaa bilowday xilli dambe oo siqdii dhaxayd saacadda magaaladaasi Jigjiga, waxaana guryaha loogu daatay dad tiro badan oo u badnaa shaqaalaha magaaladaasi Jigjiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dadka labadii habeenee ugu dambeysay ay xidhxidheen ciidamada gumaysiga Itoobiya guryahoodana lagala baxay ay kor u dhaafayaan ilaa 50 ruux, iyada oo qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ilaa haata lala yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Dhanka kale, dhibaatooyinka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeen iyo oon ku koobnayn magaaladaasi Jigjiga oo keliya ayaa weli halkoodii kasii socda. Dhacdooyinkii ugu dambeysay ee na soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ahayd 8-dii bishan 2015-ka Maska oo degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ka tirsan waxay ciidamada nacabka xadhig, dhaca, jirdil isugu dareen ninka lagu magacaabo Cabdiqani Cabdulaahi oy ka qaateen 500 oo neef oo adhi ah, kadibna isagii oo aada u jirdileen ay xabsiga u taxaabeen. Sidoo kale waxay ciidamada deegaankaasi u geysteen dhac iyo jirdil labada nin ee lagu kala magacaabo Deeq Cabdiqani iyo Bashiir Cabdi Soofe. Dhibaataday ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka birimageydeeda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa ah isagu mid qaangaadhay, waxayna sii badan hayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa lafac noqday dadka isagu aan hubaysnayn ee birimageydada in ay isugu daraan dhac iyo dhibaatayn kale oo aada u tiro badan. Waxaa halkiisii kasii socda dagaalka u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeeniya. Damaaciga dheera uu ka hayo wadankaasi Ogaadeeniya. Waxaase ciidamada gumaysiga damaacigooda been yidhi ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee isagu hadh iyo habeen u taagan soo celinta sharafta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, kaasi oo isagu ah mid habeen iyo maalin u taagan sidii uu shacabka Ogaadeeniya uga bixi lahaa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan ciidda Ogaadeeniya. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta looga taliyo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay u dhaceen sida tan. 10-kii bishan 2015-ka qalloocan oo birqod ka tirsan dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray, waxaa inta la huba ciidamada gumaysiga Itoobiya halkaasi lagaga saddex askari oo mid ka mida oo ahaa kii isagu ciidankaasi watay, halka afar kalena lagaga dhaawacay. Isla maalintaasi 2015-ka dacawo dhacda oo duleedka Galadiid ee gobolka Qoraxay ka tirsan kamiin ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo ka xidheen, waxay ku holciyeen hal baabuur oo nooc ah ciidamada gumaysiga Itoobiya qaataana, waxaana halkaasi ku shufbeelay dhammaanba wixii saaraa. 9-kii bishan 2015-ka Geedi Aar oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan jidgooye ay ka xidheen ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, waxaa soo galay koox ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagu halkaasi marayay, waxaana cararkii ciidamada gumaysiga Itoobiya halkaasi kaga rogmaday mid ka mid aha baabuurtii ay wateen. Waxaa ku dhimatay lix askari, halka afar kalena ku dhaawacantay. Dagaalada u dhexeeya ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa ah kuwa si joogto ah uga dhaca ciidda Ogaadeeniya, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi kala kulmaan khasaare lixaad leh. Guddoomiye ku-xigeenka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ahna hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ayaa baryahan dambe safaro shaqo ku kala bixinayay qaaradaasi Yurub, isagii oo kasoo kicitimay xaruntiisa ah wadankaasi Australia. Gudoomiyaha ayaa haatan ku sugan wadankaasi Norway caasimadiisa Oslo oo si diiran lagu soo dhoweeyey, waxaana haatan socda shirar kala duwan uu guddoomiyuhu la qaadanhayo jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi.
Inay ahaadaan mid joogta, ma aha inaad ahaataan qof fadhiya oo maqan haddana. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Waxaa weeye anigoo kabaya guddoomiyahaygii jaaliyadda, faracyadii jaaliyaddu way dhammaystiran yihiin: hoggaan abaabul, hoggaan warfaafin, hoggaan ururkii dhallinyarada, kii haweenka. Waxaanu sugnaa waa nin qadhoon hela, nin qadhaab hela, hala qarabsada weeye. Waxaa xaqiiqa qorsho ballaaranna wuu noo degan yahay aanu ku garaaci doonno albaabada sida hay-adaha ay khusayso: baarlamaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha. Saldhig buuxana waanu leenahay ka jaaliyad ahaan, dowladda waanu ka diiwaan gashannahay, sharci baanu ku leenahay, wada shaqayn buuxdaa naga dhexaysa. Annagaa siina dadka meelo ay practice ama waxaa la yidhahda ama tababaro qofkii yaanu bixinaa. Hay-ad organisation buuxa ayaanu nahay. Waxa keliyeeta aynu u baahannahay waxaa weeye sidii daadkii xaabaala inaynu rogmano, oynu dhaqaaqno, oynu hore u soconno. Hay-adaheennu waa diyaar. Qorshihii hadda sanadku waa bilow, hawl badan baa inoo taalla. Baarlamaanadii baa ina sugaya, waxaa ina sugaya, aan ku celiya, wasaaraddii arrimaha dibadda ina sugayso, hay-adihii samafallada ina sugaya, waxaa ina sugaya hawl badan, mudaaharaadyadiibaa ina sugaya, cun oo caawi baa ina sugaysa, masaaka day waynu soo qabannay, howlo badan baa inoo yaala. Marka inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna iyo wacyiga jira. Maanta waxaa jirta shacab Soomaalida Ogaadeeniya meelay u dhaqaaqaan aana jirin, ku xayiran xero oo tii Jeel Ogaadeen oo kaleeta ay ku noqotay waa Yemen. Inaad ogaataan, la socotaan, dadkiina meel alle ay daadsan yihiin aad feejignaataan, u diyaar garowdaan in aad wixii aynu ku baaqnay inaynu ka dhabayno. Meel walba Soomaalida waxay tiraa bartay ka baxdaa waa bakayla galeen. Shacabkeennii meel walba ayuu adduunka daadsan yahay. Magafaa u fadhiya dariiq, kuwa Yeman bay ku xayiran yihiin, kuwa Jeel Ogaadeen bay ku baaba'san yihiin, kuwa cadowgii baa dha intuu soo tuuray ayuu leeyahay waxaad tidhahdaan xoolahaanu fuullaadhah. Dullinimaa la barayaa, waa la baabi'inayaa. Xayadu waa inay noolaataa. Fain lam, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, fain lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Qofka hadduusan xishoodka ka tago wax kastuu ku dhaqaaqi. Xishoodkii aynu ku nalagu yaqaanay ee dhaqanka inoo ahaa ee aanu aadaabta u lahayn ee Soomaalida oo dhan aynu hormuudka ugu ahayn yaa la doonayaa in la baabi'iyo oo daaqadda laga saaro. Waa inaanu nidhahnaa diidnay. Weligeen dulli ma qaayibayno, weligeen qoorta ma raaricinayno, waanu ka dhiidhiyaynaa, waanu u dhimanaynaa, had iyo habeen baanu u taagannahay. Ogaadeenaya, Ogaadeenaya, idinkuna guulaysta. Hadalla hadal kama dheere, aynu isdhegaysano. Wabilaahi towfiiq.
Safaaradaha wadamadaasi Yurub ayaa waxay baaq u soo jeediyeen shucuubtooda ku dhaqan ama dadkooda ku sugan waddankaasi Itoobiya caasimadiisa, iyada oo la filayo bisha fooda inagu soo haysa in waddankaasi ay ka dhacdo waxa ay ugu magac dareen doorasho shantii sanaba hal mar la qabto. Haddaba safaaradaha wadamadooda oga digay in ay tagaan waddankaasi Itoobiya. Warbixin ku saabsan waxaa inoo haya wariye Axmed Cabdulaahi.
Safaaradaha dalalka reer galbeedka ayaa soo saaray digniin culus oo la xidhiidha geedi socodka siyaasadda Itoobiya kadib daraasaad ay ku sameeyeen hanaanka la filayo inay doorashada dalkaasi u dhacdo. Safaaradaha dalalka Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Denmark iyo kuwo kale ayaa sheegay inay walaac xoogan ka qabaan halista kacdoonka dadweynaha oo ka dhasha doorashada soo socota, taasi oo ay sheegeen qaabka loo maamulayo inaysan ku qanacsanayn kooxaha mucaaradka iyo taageerayaashooda iyo xitaa bulsho weynta caadiga ee reer Itoobiya. Qoraalkan oo safaaradda Ingiriiska ay boggeeda Twitter-ka soo dhigta ayay sheegtay in dalalka Yurub ay si isku mida uga walaacsan yihiin guuxa shacabka Itoobiya oo u muuqda kuwa haatan karaar dhaafay cadhadooda la xidhiidha hanaanka doorashada ee dalkaasi lagu wado inay ka dhacdo bisha Meey 24-keeda. Qoraalkan ayaa lagu tilmaamay inay jirto xaalad qallafsan oo waqti xaadirkan u muuqata mid aan waxba laga qaban karin. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in xitaa haddii ay doorashadu si nabada ku bilaabatay inay jiri karaan mudaaharaadyo rabshado wata oo ka dambayn doona doorashada, maadaama aysan dadku ku qanacsanayn natiijada ka soo bixi karta doorashada dalkaasi Itoobiya. Qoraalka ayaa waxaa digniin loogu diray dhammaan dadka ka soo jeeda dalalka reer galbeedka, kuwaasi oo lagu amray inay dalka Itoobiya isaga baxaan inta ka horeysa bartamaha bisha Meey. Sidoo kale shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee ka shaqeeya gobollada kala duwan ee Itoobiya ayaa iyagana lagu amray inay iska soo xaadiriyaan safaaradda dalalkooda. Dalxiisayaasha reer galbeedka ayaa iyagana lagu amray inay soo gaabiyaan tamashlahooda oo ayna waqti xaadirkan tegin goobaha durugsan iyo meelaha aan ammaankooda laysku halayn karin iyo weliba goobaha dadku isugu yimaadaan, si ayna dhibaato ugala kulmin dadka reer Itoobiya iyo qowmiyadaha xoogga lagu haysto oo haatan gadood siyaasadeed uu ka muuqdo. Digniintan ayaa ku soo agaagaysa xilli dhammaan kooxaha mucaaradka ay sheegeen inaysan tartanka doorashada aysan ka qaybgeli doonin.
Ugu yaraan hal arday ayaa ku dhintay halka 141 kalena ay ku dhaawacmeen jaamacad ku taala magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Ardayda qaarkood ayaa ku dhawaaqaya markii ay ka boodahayeen dhismaha jaamacaddaasi erayo ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab ayaa jaamacadda soo gashay, taasi oo walwalkii sii biirisay ay ardadu markii ugu horreysayba ka diday. Qaraxan ay ardada jaamacadda Nairobi maqleen ayaa la sheegay in uu ahaa mid ka dhashay korontada jaamacadda, iyada oo ardadu u qaadatay in ay soo weerartay xarakada Al-Shabaab jaamacaddaasi Nairobi. Ku-xigeenka guddoomiyaha jaamacadda Bita ayaa warbaahinta u sheegay in wiil arday ah oo ka mid ahaa ardaydaasi da'diisuna ahayd 30 sano jir uu ku dhintay. Cabsidan ayaa ka dambeysay kadib markii jaamacad ku taalay magaalada Gaarisa Ee caasimada gobolka Waqooyi Bari ay galeen niman dabley ah kuna dileen arday lagu sheegay 148 arday. Guud ahaan waddankaasi Kenya waxaa ka taagan xaalad amni oo aad u sarreysa, waxaana dhegta u wada taagan shacabkaasi. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, fiidnimadan caawa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdullaahi. Warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan kaga gudubno warkii caalamka iyo weri Askari Cabdulaahi, halkaad weli nagala socotaan waa Ilays TV. Inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, balaan jaleecnoo dhanka iyo kaalimaha suugaanta. Waxaana idinku soo maqan dhaantadii ay ku wada luuqeynayeen Ayaan Halgan iyo Cabdifataax Jarmal ee loo qaaday calanka Ogaadeeniya.
Tolmanohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanuta soobeen tirka ohogu xidhnaaye ta itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobanan ku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanuta soobeen tirka ohogu xidhnaaye ta itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota kohoray dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow kabta fihirta dhasheennu ay ku tahamahayaane way wadaatihigsanayano.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota kohoray dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow kabta fihirta dhasheennu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayano.
Dhigatayla dhigatahayla naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummadow noqotaha baqa tacabkii ummado.
Dhigatayla dhigatahayla naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummadow noqotaha baqa tacabkii ummado. Tolmonohow caalankaygow tashigihii ummade tafaraharug dhameeye tubta guusha horseedo.
Guusha horseedo.
Intaasi haddii aan kaga gudubno dhaantadaasi calanka Ogaadeeniya, haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Bandhiga Ilays TV iyo Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caawa kale aad daawan jirteen. Barnaamijka Bandhiga Ilaysna haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaana ku soo qaadan doonaa filinkii documentariga ahaa ee uu sameeyey saxafiga rugcadaaga ah ee dalkaasi Maraykanka u dhashay, kaasi oo uu ku soo bandhigay Etoobiya dhibaatada ka jirta, gaar ahaan qoomiyadda Tigreeda xukunka ay xoogga ku haysato iyo bulshooyinka kala duwan ee xasuuqa, cadaadiska iyo weliba ciqaabta joogtada ah ay ku hayaan. Haddaba qaybta koowaad ee barnaamijka ayaana haatan idiin soo gudbinaynaa, iyada oo qaybtanina ay ka hadlayso xukunka qoomiyadda tirada yar ee Tigreega, qaabka ay wax u xukunto iyo weliba saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha iyagu ay maamulaan, taasi oo uu saxafiga barnaamijkan ama documentarigan ay soo diyaariyey uu si qoto dheer oo faahfaahsan u soo bandhigayo ee ka bogasho wacan.
We will support democracy from Asia to Africa, from the Americas to the Middle East, because our interests and our conscience compel us to act on behalf of those who long for freedom. And we must be a source of hope to the poor, the sick, the marginalized, the victims of prejudice, not out of mere charity, but because peace in our time requires the constant advance of those principles that our common creed describes: tolerance and opportunity.
The government in Ethiopia has become increasingly belligerent and bolder with its divisive ethnic system politics and policies. To date, the Tigray People's Liberation Front, or TPLF, continues to carry out intimidation, torture, abduction, imprisonment, massacres, ethnic cleansing, assassinations, and genocide. The following documentary will analyze the factors that are leading Ethiopia toward disintegration. It will examine the political, economic, and social aspects within Ethiopia and how they are controlled by a tyrannical government that is based on a single ethnic group. The government in Ethiopia has embraced a system that combines ethnocracy and plutocracy totalitarianism. Of that ethnic group, the rich are the apex of the system, where they continue to stretch and exploit Ethiopians to the benefit of themselves and their ethnic group. The ethnocratic aspect of the regime is seen in several sectors and institutions that are controlled and dominated by a single ethnic group, the Tigray ethnic group, that has continued to subjugate and oppress Ethiopians. This dominance by a single ethnic group is not subtle, but rather an open secret Ethiopians have known for the past 20 plus years. The plutocratic aspect of the regime is that many of those in power have built wealth by controlling and exploiting the sources of money that enter and leave the country. Whether those sources are federal foreign aid or the investments of private individuals, officials of the regime coerce, intimidate, and threaten investors with arrest if they do not get shares or derive some profit. For a number of years, Ethiopia has been consistently ranked among failed states. According to organizations such as Fund for Peace, Ethiopia has been included in the critical or warning categories of the fund's Fragile States Index for the past several years. This is corroborated by the results of the long-term analysis of the U.S. National Intelligence Council, which placed Ethiopia among the 15 states that will become virtual failed states. Neighboring Somalia is the best example of a failed state in which everything has disintegrated because of years of inter-clan animosity and conflicts.
The United States must take into consideration the obvious signs and immediately take action against the Tigray government, or else usher in the inevitable disintegration of the country with its support, which in turn will present opportunities for terrorist groups to seize control. With the TPLF government in power, Ethiopia is heading toward a full-fledged terrorist state, and should the United States choose to support the government, it would run the risk of undermining its own interests. Afghanistan, Syria, Iraq, and Somalia can be cited as states in which terrorists have taken advantage of the disintegration by seizing the opportunity to launch and create hubs, and like these countries, Ethiopia could become a potential hub for terrorists when it disintegrates. If this is not immediately addressed, there's a high probability that Ethiopia might disintegrate. Ethiopia must democratize immediately, or it will become a failed state, much like Somalia, Syria, and Iraq. And it'll be 10 times as chaotic because there are many different ethnic groups with different religions and political ideologies. In other words, unlike Syria and Iraq, where two or three ideologies are in competition, in the case of Ethiopia, it would mean at least a minimum of 10 ideologies with hundreds of armed groups fighting for their interests. To give a deeper perspective, the major points of conflict that can lead to disintegration will be presented. In addition, what Western countries, particularly the United States, can do to prevent Ethiopia from becoming a failed state will be discussed. Ethiopia has been in the top 10 recipients of U.S. aid for decades. According to the DAC, Ethiopia has been the fifth largest recipient of DAC donor humanitarian aid over the last 10 years, accounting for $19 billion US dollars, or 23.5% of the total allocated to specific countries. According to Index Mundi, a website that collects data and statistics from multiple sources, in the past 20 years, the Tigray government has received an estimated $40 billion plus in assistance. In 2008 alone, Ethiopia received 829 million in official development assistance, and in 2012, Ethiopia was the recipient of 707 million. Many of the funds given in the form of aid end up in two places. One is the Endowment Fund for the Rehabilitation of Tigray, or EFFORT. This corporation is the biggest corporation in terms of revenue and assets within Ethiopia. The other place is in offshore accounts kept in private banks in the names of children of TPLF politicians. In addition to ceasing funding, there must also be an investigation of EFFORT. This can be confirmed by the Global Financial Integrity Report, which has stated that Ethiopia lost $11.7 billion in illicit financial outflows between 2000 and 2009. The so-called aid is funding genocide, torture, imprisonments, and ethnic cleansing. In 2013, the World Bank had attempted to hold an investigation on why its funding program, affecting thousands of people, relocated to make way for agriculture investors. There must be an investigation of assets owned by TPLF businesses within Western and Eastern Asian countries. Many of these assets are often placed in the names of their children so that they're not traceable to them. Throughout its 23 years in power, the Tigray regime has carried out several ethnic cleansings and genocides and continues to do so. It has carried out genocide on the Amhara, Gambela, and Ogaden people, and in none of the genocides has the government acknowledged any wrongdoing. Since the early 1990s to the present, the Amharas have been cleansed from Gura Ferda, Shoa, Jijiga, Wolkait, Humera, Gambela, and many other areas. Hundreds of thousands of Amharas have been deliberately cleansed from various parts of the country under the orders of the Tigray government. As recently as September 2014, Amharas were still being cleansed from the south. The man responsible for the ethnic cleansing, particularly in the south, is Shiferaw Shigute, who was at one point the governor of the southern regions, and through his own statements he has confirmed that the Amharas were subject to ethnic cleansing. The government has not been held accountable, nor has it acknowledged the killings. The Amhara genocide has been largely ignored and uninvestigated. According to the Ethiopian census of 2007, the Amhara population was 2.7 million people short of the projected numbers. While other ethnic groups were within and some even over the projected growth, the Amhara population did not show any growth at all. The confounding results were reported and ratified in Parliament. After several investigations, no one could understand why 2.7 million people were missing.
Daawadayaal, intaasi ayaana ku soo afjaraynaa barnaamijkii Bandhiga Ilays ee cawaysinimadan caawa. Tan iyo inta barnaamijkan mid la mida aan isugu imaanayno oo aan idinku soo gudbinayno qaybtan qaybta xigta, waxaan idin leeyahay fi amaan illah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno barnaamijka Bandhiga Ilays TV iyo wariye Galad Xasan, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno khudbaddii uu guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ka jeediyey shirweynihii ururka OYSU ee qaaradda Yurub ee lagu soo gebagabeeyey wadanka Sweden.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo, kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Halyeyada kacee halgankaba wado, halyeyada kacee halgankaba wado.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo, kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Waa global village ay yidhahdaan kuwa doonaya inay dadka isku soo dhaweeyaan. Waxaa weeye Ethiopia waxay ahayd dowlad waxaa u talin jiray dowlado keligii talisa oo boqor iyo boqorka boqorada iyo waxa taliya weligood Minilik ilaa kuwan ay qabsadeen ilaa Mengistu, dowlado dictator ah oo ethnic rule ah, hal qowmiyad u maamusho oon qowmiyad qowmiyadda kala aaminin, oo magaca guuda Etoobiya la yidhaahdo laakiin kala wada abtirsanaysa. Laakiin dadku uu indhala yahay, dadka Etoobiya wuu indhala yahay. Anigu hab kalaan idinku sheegayaa Etoobiya, ma aha inaan idiin sheego Gabre iyo hebel baa xalay islaayay iyo waxa ma aha, laakiin shacabka Etoobiya wuu indhale ahaa. Shacabkii Etoobiya 20% baa indhihii ka fujisatay diiqada wixii kaga dheganaa oo wax fahmay. Waxaanad ka garanaysaa halkaa mudaharaadyada ka dhacaya Addis Ababa gudaheeda. Debre Zeyit buu ka dhacayaa, Addis Ababa ka dhacayaa, Goojaam, Gondar, Maqalu ka dhacaya. Waxaana mudaaharaadyada isdaba joogga ah ee Etoobiya dhexdeeda ka socda isagoo aan doorashada la gaadhin. Etoobiya waxay samaysteen the political parties, axsaab siyaasi ah oo tartamaya, oo waxay u tartamayaan, markay tartamayaan maxay sheegayaan? Dhibka jiray sheegayaan. So shacabkii reer Etoobiya ee wax garanayay, intii wax garanaysay ee caasimadaha joogtay iyo intii dibadda joogtay, waxbay fahmeen. Dadkii markuu wax fahmana dictatoriyad laguma maamuli karo. Iyo Etoobiya nahay, adigu Etoobiya ii dhaho ii sacbe, anna waan aniguna waxaan ahaanayaa ka madaxda ee wax walba qabsanaya. Maxaa la yidhi af Soomaaliga? Haan haantaa arkaysa miyaa biyo celinaysa? Haan show aad u daadinaysa biyaha, yay haan kalena show jabtay. Marka haantiibu haanta ku eedeeyo, wuxuu yidhi: "War haan haanta arkaysa miyaa biyo celinaysa? Waata tanna way daadisay." Marka Dad arkaya in yaroo Tigree oo 3 milyan oo shalay buuraha ka soo degtay, wax walbaba ay haystaan, ciidankii ay haystaan, wasaaradihii ay haystaan, dhaqaalihii ay haystaan, shirkadihii ay haystaan, waxna fahmay kana tiro badan yaa jira. Sidee loo maamuli karaa marka? Etoobiya marxalo waxay hadda maraysaa, marxalo dowladaha aada u waaweyn caalamku marxaladii ay ku burburi jireen ama ku burburi lahaayeen bay maraysaa, laakiin ma burburin weli. Why? Because danba lagama laha, ama dhimo ama qayli. Anigu haddaan xooggaa haysto, dhaqankii Etoobiya unbaa xoog lagaga fujin, say xoogga ugu isagaga fujin jireen xukunka unbaa iyana xoog loogaga fujinaya. Marxaladaas Etoobiya maraysaa. God knows marka ay burburayso. Waxaana taa ka garan karaysaan waa Etoobiya shir kasta oo election kasta oo soo socda loo leeyahay way burburaysaa, maxay samaynaysaa? Reer galbeedka oo dhan muxuu usoo duulayaa xoogga u saaraya? Because weaknesska meesha ku jira, khatarta ku jirta, inayna wuxuu dowlad laysku hayn karaba ahayn ee dhoodhoobka ay tahay baa la arkaa. Taas baan inaguna aragnaa. Haddii ay iyadu aragto waxa inagu dayran iyo dariska inagu dayran ee xun iyo marxaladan hadda haddii ay ku borloon ku nafdheeraysanayso, innaguna waa inaan ku nafdheeraysanaa. Maanta isheedaan arkaayo ishii burburi jirtay. Ma aha inaynu inagu teena un eegno. Haddaynu dhibkeenna qura aragno, dhibka cadowgeenna aynanaan arag. Ya dhibka cadowgeenna xanuunka haya ee ama inagu ku hayno ama iyagu isku hayaan ama khilaafka ku dhex jira, dhaqaale xumadooda, madaxdooda baxsanaysa, dowladdaa weynaad arkaysiin waxay ridi kari laadahay nin mucaarada. Yaa xukuma hadda Etoobiya? Jigjigaynu ka garan karaynaa iyo wixii ayaamihii dhaweyd ka dhacay Jigjiga inaan Etoobiya xukun ka jirin. Waa status quo, waxa weeyaan ha dhaqdhaqaajina waxa maxaa la yidhi ladii maxaa la yidhi raranka lama faadhfaadho. Marka wax walba sidiisa boorka ha ka jafin weeye. Haddii meel yar boorka laga way kacaysaa, way isku ololeysaa. Marka sidiisa isaga daaweeye, islaamka ha iska mudaharaado, qolada kale ha mudaharaado, ha taataabanin. Marka intaa in leeg baa lagu wadaya, ha taabanin, inay Jigjiga inaga daaya, haynagu taataabanin. Marka waad aragtaa inaan maamulba jirin. Militaristic weeye. Militarigu meeshuu joogo, jananku isagaa sectorkiisa iska haysta, Abraha isagaa meeshiisii haysta, laguma taataabanayo. Ka xagga galbeedka jira waa sidoo kale. Aviationki militarigii lama kicin karayo diyaaradii, leanna way baxsanayaan. Inaga yardaaya sidiisa. Marka waa waqti dheerays. Sidaa ay tahay, election baa kusoo socda. Election aan ogolayn wax taataabashada, ama waa ima ama waa ima, ama waa laga qaadi ama way caburin. Marka laba jeeraba u daran, halkaasaynu inaguna tooganaynaa. Mana aha inaynu nidhaahno hadday burburi weydo saasaan doonayo, ma moraal jabayno, laakiin madanuhu uu ku aasan yahay Etoobiya halkaas. Maanta ama berri ama saa dambe Etoobiya way burburaysaa. Etoobiya waa qowmiyado, ciidankeedu waa qowmiyado, qowmiyadaha loo tartamayaa. Qowmiyaddii la caburiyo markay kacdo ciidankeeduna wuu kacayaa. Waa yani waxaa weeyaan Itoobiyana military unba ama isku haya ama qabsada. Militariga politicized ah maanta. Militariga Etoobiya waa military siyaasadaysan. Jananka Amxaarku waa Axmaar, jananka Oromadu waa Oromo, midka maaragtay markaa waxa weeyaan halkaas baynu iyada qudheeda Ilaahay meeshuu wax ka keenaya gargaarkaaga iyo dhibka uu ka keenayo Ilaahay baa garanaya. Muslimna waa nahay, sida hadda Cabdishakuur sheegayado, waa inaynu ku sifowno arrintaas. Intaas waa Etoobiya. Waxaa Soomaaliya waad iskala socotaan, ku dheerayn mayno oo wakti weyn inaga qaadi mayso, laakiin cid walba ku daashay Soomaaliya, Etoobiya ku daashay, xagga maamuli kari way maamushaabaynaha, laakiin weli siday doonayso uma dhacayso wax. Hadday Etoobiya Soomaaliya way gumaysataa markaan leenahay, ninka madaxda ay farta ugu yeedhaa, ninka madaxda darajo kastuu leeyahay Itoobiyaanka fartay ugu yeedhaa, laakiin shacabka uguma yeedho, because weli way dhisi laadahay waxay iyadu rabtay. Inay wax dhismi waayaanna 100% ma aha inay rabtee, waxa weeye waxaanu backfire buu ku samayn karaa. Dadku hadduu sidan aada walaaqdo walaaqdo, marka dambe waxaa kasoo dhexbixi karaya dad revolutionary ah oo wadaniyiina oo very extremist ah oo Ethiopia ha dhacdo odhanaya. Marka to that extent bay hadda Soomaaliya maraysaa.
Levelkaasi Soomaaliya maraysaa. Waxaa dhici karaya Soomaalidu, maxaa la yidhi, walba mahmaayada waa aad baan u aqaanaa, laakiin inaan iska dayana waan heli karaa. Waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi walba waxaa la yidhi meeshu roobku ku reemo ya ramaas buu ka soo baxa, ramaas buu ka baxshaa, yani doog baa ka soo baxaya. Meeshii uu haweenku ku reebaanna raadkooday mariyaan, yani meeshay aada ugu taamaan way aadayaan. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu aada ugu taamaya oo isku wada raacay in Etoobiya gumaysato. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu isku raacay oo haddaad weydiiso inay Etoobiya cadowgooda tahay, laakiin maxaa hadhay oo keliyata inay tidhaahdo okay, aynu dee tallaabo ka qaadno. Labadii kale waa okay, Etoobiya way haysataa, waa la ogolaaday, they have way tigareeyeen inay Etoobiya cadowgooda tahayna way tigareeyeen, laakiin maxaa hadhay? Inay ula dagaalamaan oo keliya. Halkaasuna taasay riman tahay. Waxaa jira, waxaan usoo noqonayaa urur dhalinyaro, ururka dhalinyarada. Mawduucan iga raalli hadda haddaan ku yar dheeraaday, because waxbuu kuu dhiibaya. Ururka dhalinyarada maxaa loo samaynayaa? Urur dhalinyaro, ururada dhalinyarada dadka sameeyaay ma aha dowladaha waaweyn oo kaleeto, because dhalinyarada waxaa iyaga la siinayaa wakti bay soo mareen, ururo dhalinyaro ay jirayeen, dowladahan ba ay dhalinyaro soo dhistay, nation stateska markii la dhisayey dhalinyaro ay ahaayeen, markay soo samaynayeen boqoradii medievalkii laga soo tegayey. Laakiin maanta waxa weeye dhalinyarada waxaa loo samaynayaa dalalka horu maray ee reer galbeedku meelo ay ku ciyaaraan, waxyaala entertainmentkooda, dhulka sportska, yani waa la maaweelayaa, waxay ciyaarayaan kubadaha ad aragteen ya oo attentionkoodii oo dhan halkaasaa la geeyey. Waxbarashana waa loo sameeyey jaamacado. There is no question ay dhalinyaradu maaragtay, laakiin dalalka soo koriya iyo dalalka la gumaysto, gaar ahaan sideen oo kale, waxa weeye halgamada waxa aas-aasa wax bedela dhalinyaro. Urur dhalinyaro inuu jirona waa loo baahan yahay. Waa ururka dhalinyaradu waxaa loogu baahan yahay kow, marka dalalka la gumaysto sideen oo kale, marka ugu horeeya dhalinyarada ayaa waxoogaagii aqoonta ahayd ee lalahaa firfircoonidii iyagaa way ku jirtaa. Haddaynan dhalinyaradu ideology lahayn, haddaynan fikir lahayn ay mabda ku dagaalamaan, ay iska dhalinyaro noqdaan, ma waxay noqonayaan markaa maaragtay NGO, qolada sportska, Olympicska, qolada ma noqon kare. Waxaa weeye dhalinyaradu waxaa loo asaasayaa kow in ay yeeshaan muxuu ahaa mabaadi, in ay noqdaan revolutionary, in ay noqdaan activist, inay noqdaan, yani haddaadan activist ahayn oo aadan xag, inay noqdaan madaxdii berrito, inay noqdaan gacanyarihii maanta iyo madaxdii berrito. Marka haddii dhalinyarada intaa laga waayo, dee waxay dhalinyarada kale isaga soo soocayaan ee dhalinyara nahay u odhanayaan ma jiro. Innaga dhalinyaradeenna markaan ururka dhalinyarada aasaasayno, waxaa weeye haddaynan dhalinyaradu aynan bayska ka dhismin oo aynan hadda waxaa jira soo fadhiista halkan miiskan hore soo fadhiista oo mid walba xaggaasu yaree little bit shy, very shy weeye, halkan soo istaago oo markaas haddii awood. Waxaan rabnaa dhalinyaro isha farta wax ka gelisa oo ka u yar iyo ka u weyn markuu halkaa soo istaago, halkaa markuu soo istaago uu dadka ka qiimaysiiyo. Waxaa inaga baxaya maad aragtay cabsidan iyo shaygan iyo waa activist baad noqonaysaa, dadka oo waddada marayaa joojinaysaa, dadkan Swedenka iyo reer Yurub iyo Ingiriiska iyo dalalkaad ka timaadeen yaad kadinka ku joojinaysaa oo leedahay, "Do you know Ogaden? Ogaden ma taqaanaa? Waa dalka noocaasa." Sawirkaasaan ku waxaa kaa ba'aya waxyaala, activist baad noqonaysaa. We have to, waa inaan idinku iscreate garaysaan. Marka dhalinyaradaada abuurtay wax abuuri karaan, laakiin qof isagiiba maaragtay guriga aan ka soo baxaynin Oo marka lala hadlayo waxoogaa xaggaa usii jeedsanaya oo kaalayo meeshan ka hadlay markii la yihahdo aniga ma rabo, isaga oo fikirkii iyo xigmadii iyo qiiradiina kugu jirto. That's not, ma aha maarata activist ma aha, activist ma noqonaysin. Waxa weeyaan dhalinyaradu marka ay wax noqoto, meesha ay dhalinyaradu ka kacdo wax istaagi karaya caalamka ma jiro. Innaga weliba dadkeennii waaweynaa miyay iskuulaha heleen chance? No, mayna helin. Fursadahaad hesheen mayna helin. Therefore haddii iyaga lagu halleeyo oo la yihahdo Maxamed Ismaaciil iyo hebel iyo un ha lagu halleeyo haddii la yihahdo, dee dadku waaba lasii yaraamayaa. Laakiin haddana markii hore fursadahan iyo khibradahan iyo aqoontan iyo luuqadahan aad yeelateen ma laha. Halgankeenu idinkama maarmo. An idinkaana kuwii berri abaabul hogaaminayay ahaa, idinkaa hooyooyinkii iyo aabayowgii berrita ah, idinkaa carruurtiina waxaad u dhaafi lahaydeen. Waana dhibaatooyinka innagayna soo gaadhay halgankeenii 16th century ka soo abtirsaday ee ilaa maanta aynaan haynin muxuu ahaa buug yaroo laga qoray, in dad kale ka qoreen mooyaane, khibrado aan ka qaadanay. No only that maaha, kii 60kii iyo maanta intaas silsiladu iskuma xidhna. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa halgankeenu inuu noqdo maaragtay halgan mid walba uu reebo raad uu raadreeb sameeyo. Waxa weeyaan ururada caalamka, ururada wax bedela, bedelku waxa weeyaan haddaad boqortooye ka guurto oo republic u gudubto, ama aad muxuu ahaa dictatoriyad ka guurto oo aad dimuqraadiyad u guurto, ama aad gumaysi ka guurto ood xorriyad uga guurto, then you change something, waxbaad bedeshay. Laakiin haddaad madaxweyne madaxweyne ka bedesho oo ay the same systemka ku jiraan, maadan waxba bedelin. Change-ga aan inagu doonayno waa mid
Halyeeyada kacee halganka wado. Halyeeyada kacee halganka wado.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo. Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Halyeeyada kacee halganka wado. Halyeeyada kacee halganka wado.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo. Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijkii caweyska Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Maxamed. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.